Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu soo bandhigay qariirad cusub oo gaf lagu geysanayo dhammaan wadamada deriska la ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya. Qariiradan ayaa waxaa meesha ay ka saareysaa guud ahaan dalka Jabuuti, waxaana ay muujinaysaa in dhammaan dhulka dowladda Jabuuti uu ka mid yahay dowladda Itoobiya ama dhulweynaha Itoobiya. Sidoo kale qeybo badan oo kamid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ku darsatay Itoobiya. Qariiradan ayaana uu soo bandhigay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib kulan uu la yeelanayay dhigiisa dalka Hindiya. Qariiradan waxay aada uga careysiisay shacabka dhammaan saddexdan wadan ee Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti, waxaana ay ku tilmaameen mid aada loogu xadgudbayo madax banaanida wadamadan. Itoobiya oo horey loogu yaqaanay daandaansiga wadamada deriskala ah ayaa mar kale tallaabadan qaaday. Waxay muujinaysaa in Itoobiya ay markaa ku fidsan tahay dhulal si caalami ah loo aqoonsan yahay in ay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba la waayay dalalka Eritrea iyo Jabuuti oo ay ku darsatay dhulweynaheeda. Arrintan ayaa dhalisay cambaareyn iyo dhaleeceyn ka timid bulshada dalalka markaasi gefka uu ku dhacay ee Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo lagu tilmaamay mid marin habaabin ah. Sidoo kale wuxuu dhaawacayaa madax banaanida dalalkan xubnaha ah ee markaasi caalamiga ah ee la aqoonsan yahay, waxaana lagu tilmaamay arrinkan inuu yahay gaf iyo daandaansi siyaasadeed oo ay markale wado dowladda Itoobiya. Waxaa soo bandhigay arrinkan xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qaybo kamid ah baraha bulshada ee dowladda Itoobiya ayaana lagu soo bandhigay muuqaal khariiradan muujinaya. Ilaa iyo haatan meelo kamid ah barahaas bulshada waa laga heli karaa, welina kama bixin Itoobiyaanka. Arrinkan waxay kusoo aadeysaa iyadoo horey dowladda Itoobiya ay u sheegtay in ay dooneyso bad ay leedahay, islamarkaana iyada ay maamuleyso, kalana soo degi karto badeecadaheeda, sidoo kalena ay ka dhoofin karto. Arrinkaas oo wadamo badan oo deriskeeda ah ay markaasi khilaafaad siyaasadeed oo xogan ay ku dhex mareen, oo ay Soomaaliya ka mid tahay, kadib markii heshiis ay la gashay qaybo kale oo kamid ah Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.